بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. الحمد لله. Ilaahay baa marka hore mahadlay, Ilaahay baa mahadlay. Saaka intayadani caafimaad qabta nabad iskugu keenay, Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Marka labaad, shirka yagan jaraa'id maanta ma badna. Waxa keliya oon ummadda u sheegaynaa, oon dowladda u sheegaynaa, oon Somaliland u sheegaynaa dhammaanteed, halkan annaga waxaa noogu yimi wafdidii dowladda ka socotay, nabadda raadinaysay baa noo timid. Waxaan Somaliland dhammaanteed ba u sheegaynaa, shan goor baan sheegnay, mala hadalka yagu dadku wuu rumaysan lahayo oo deeqi laadahay, inaanu qaadnay nabaddii dalka. Waan qaadannay annagu nabadda, diyaar baanu nahay, raalli baan ku nahay. Wixii Ilaahay wado un baanaan oorin karayn. Nabadda waan qaadannay, diyaar baanu nahay, waan jecel lahay. Somaliland dhammaanteed waxaan u sheegaynaa, nabadda annagu waan haynaa hadday ammaan hesho. Nabad baan haynaa, nabad baan qaadannay, nabaddaan diyaar u nahay, nabadda waan xoojinaynaa. Sidaan u arkayo way ammaan laaday hadday ammaan hesho. Maanta sheeko dheer oo kale ma galayno. Shirkana waxaan lagu kalifayaa inaan marka shanaad sheegno. Waxaan lagu kalifayaa kolba waxaan lagu soo noqonaya wixii aan nidhi. Nabad baan sheegnay, nabad baan qaadnay, shan goor, afar goor baan sheegay. Waatan ugu soo noqonayso. War nabad baan diyaaru nahay. Somaliland dhammaanteed baanu sheegaynaa, dowladdaan u sheegaynaa, cid kasta oo danaynaysaan u sheegaynaa. In lanala qabto un baan jecel lahay, laakiin waa tahay oo kolba way naga hoos baxaysaa. Dee amarkii Ilaahay ma oolin karayno.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shirkaygan jiraa sida ay odayaduba ka soo dhawaajeen waa kulankii dowladda iyo beesha iyo murihii ka dhashay. Annagu horeyba sidii aanu ay dowladdu nooga baratay u dhawaaqi jirnay maanaan bedelin. Dad meel tagay oo ku duulayn horeyba umaanaan ahayn. Dad waxaanu ahayn halkii ay joogeen ku nabad lahaa baan ahayn, lagu soo duulayey, ku dhibaatoonay baanu ahayn. Horeyba umaanaan ahayn cid meel u marta oo duusha markii hore. Cid kastoo noo timaadana waan la qaadanaynay nabadgelyada iyo wanaagga iyo walaalnimada waan la qaadanaynay oo dowladdu kow ka tahay. Maantana waddadii aan mari jirnay baanu marnay, maanaan bedelin. Rag lagu wanaagsan laba qowl reer waxaan nahay aanaan marnaba kala hadli jirin. Tii hore aan u oran jirnaynu haynay baanu maantana dhiibnay. Dowladdana waan eegaynaa inay sidii caadada u ahayd, tii wax la oran jirtay beenayn jirtay, waxba ka jawaabi jirtay inay noqoto, iyo tu Ilaahay soo hadeeyo maanta xaqa Ilaahay ku hadeeyo inay noqoto. Dowladdana waanu eegayna, waanu sugayna. Waxaa jiraysa in geedka ay noogu timaado waxa ayna tidhaaho ayna fulin jirin. Maanta inay tii noqoto iyo in kalena waanu sugaynaa. Bal waxaa ka soo baxa madaxweyne weli fariintaadaa kuu soo diraya, malaha wararka laguma soo gaadhsiin jirin baan u malaynayaa. Dowladdu ballanta way nala qaadan jirtay, halka u wanaagsan bay nala dhigi jirtay, ballamay nala qaadan jirtay. Waxaasaa qabanaya maalintaasaa noogu dambayn jirtay xaggaaga u soo kacdo. Maantana waan soo dirnay, wanaagna waa isla qaadanay. Annagu balkii aan hore u qaadan jirnay iyo nabadgelyadii iyo sharaftiina waan la qaadanay, diyaar baan u nahay. Xaggiina waxa jiraan inaad wax qabataan, in kalena waa la eegi.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan maanta joognaa waa Geerisa. Halkan labadii maalmo ee ugu dambeysay beesha Ciise shir baa uga socday wadatashiya oo lagaga hadlayo colaadda ka taagan gobolka galbeedka. Halkaa wadatashi badan waxaanu isla garanay, reerku isla qaatay inuu nabadda qaato. Wafdi dowladda ka socdaana waa loo yimi, wasiiraa. Waxaanu isla qaadanay inaan nabaddii qaadanno, hadalka murtidiisa Inaanaan marka horeba annagu weerar ahayn, dufaac baanu ku jiray. Sidaa darteed Somaliland, xukuumadda iyo dhaqanka Somaliland waxaan u sheegaynaa halkaa maanta oo aanu ku caddaynaynaa inaan annagu nabad qaadannay, roolkii ay xukuumadda ku lahaydna ay qaadato, aanaan waxbana ku darayn. Sidaa darteed madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisaba waxaan u caddaynaynaa inaanu hadalkaasi isku dhex jirin. Ciise wuxuu qaatay nabad.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Muxamed. Alxamdu lilaah. Ilaahay baa marka hore mahadlay, Ilaahay baa mahadlay. Saaka intayadani caafimaad qabta nabad iskugu keenay, Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Marka labaad, shirka yagan jaraa'id maanta ma badna. Waxa keliya oon ummadda u sheegaynaa, oon dowladda u sheegaynaa, oon Somaliland u sheegaynaa dhammaanteed, halkan annaga waxaa noogu yimi wafdidii dowladda ka socotay, nabadda raadinaysay baa noo timid. Waxaan Somaliland dhammaanteed ba u sheegaynaa, shan goor baan sheegnay, mala hadalka yagu dadku wuu rumaysan lahayo oo deeqilaadahay, inaanu qaadnay nabaddii dalka. Waan qaadannay annagu nabadda, diyaar baanu nahay, raalli baan ku nahay. Wixii Ilaahay wado un baanaan oorin karayn. Nabadda waan qaadannay, diyaar baanu nahay, waan jecel lahay. Somaliland dhammaanteed waxaan u sheegaynaa nabadda annagu waan haynaa hadday ammaan hesho. Nabad baan haynaa, nabad baan qaadannay, nabaddaan diyaar u nahay, nabadda waan xoojinaynaa. Sidaan u arkayo way ammaan laaday hadday ammaan hesho. Maanta sheeko dheer oo kale ma galayno. Shirkana waxaan lagu kalifayaa inaan marka shanaad sheegno, waxaan lagu kalifayaa kolba waxaan lagu soo noqonaya wixii aan nidhi. Nabad baan sheegnay, nabad baan qaadnay, shan goor, afar goor baan sheegay. Waatan ugu soo noqonaysa, war nabad baan diyaaru nahay. Somaliland dhammaanteed baanu sheegaynaa, dowladdaan u sheegaynaa, cid kasta oo danaynaysaan u sheegaynaa. In lanala qabto un baan jecel lahay, laakiin waa tahay oo kolba way naga hoos baxaysaa. Dee amarkii Ilaahay ma oolin karayno.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shirkaygan jiraa sida ay odayaduba ka soo dhawaajeen waa kulankii dowladda iyo beesha iyo murihii ka dhashay. Annagu horeyba sidii aanu ay dowladdu nooga baratay een u dhawaaqi jirnay maanaan bedelin. Dad meel tagay oo ku duulay horeyba umaanaan ahayn. Dad waxaanu ahay halkii ay joogeen ku nabad lahaa baan ahayn, lagu soo duulayey, ku dhibaatoonay baanu ahayn. Horeyba umaanaan ahayn cid meel u marta oo duusha markii hore. Cid kastoo noo timaadana waan la qaadanaynay nabadgelyada iyo wanaagga iyo walaalnimada waan la qaadanaynay oo dowladdu kow ka tahay. Maantana waddadii aan mari jirnay baanu marnay, maanaan bedelin. Rag lagu wanaagsan laba qowl reer waxaan nahay aanaan marnaba kala hadli jirin. Tii hore aan u oran jirnaynu haynay baanu maantana dhiibnay. Dowladdana waan eegaynaa inay sidii caadada u ahayd, tii wax la oran jirtay beenayn jirtay, waxba ka jawaabi jirtay inay noqoto, iyo tu Ilaahay soo hadeeyo maanta xaqa Ilaahay ku hadeeyo inay noqoto. Dowladdana waanu eegayna, waanu sugayna. Waxaa jiraysa in geedka ay noogu timaado waxa ayna tidhaaho ayna fulin jirin. Maanta inay tii noqoto iyo in kalena waanu sugaynaa. Bal waxaa ka soo baxa madaxweyne weli fariintaadaa kuu soo diraya, malaha wararka laguma soo gaadhsiin jirin baan u malaynayaa. Dowladdu ballanta way nala qaadan jirtay, halka u wanaagsan bay nala dhigi jirtay, ballamay nala qaadan jirtay. Waxaasaa qabanaya. Maalintaasaa noogu dambayn jirtay xaggaaga u soo kacdo. Maantana waan soo dirnay, wanaagna waa isla qaadanay. Annagu balkii aan hore u qaadan jirnay iyo nabadgelyadii iyo sharaftiina waan la qaadanay, diyaar baan u nahay. Xaggiina waxa jiraan inaad wax qabataan, in kalena waa la eegi.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan maanta joognaa waa Geerisa. Halkan labadii maalmo ee ugu dambeysay beesha Ciise shir baa uga socday wadatashiya oo lagaga hadlayo colaadda ka taagan gobolka galbeedka. Halkaa wadatashi badan waxaanu isla garanay, reerku isla qaatay inuu nabadda qaato. Wafdi dowladda ka socdaana waa noo yimi, wasiiraa. Waxaanu isla qaadanay inaan nabaddii qaadanno, hadalka murtidiisa, inaanaan marka horeba annagu weerar ahayn, dufaac baanu ku jiray. Sidaa darteed Somaliland, xukuumadda iyo dhaqanka Somaliland waxaan u sheegaynaa halkaa maanta oo aanu ku caddaynaynaa inaan annagu nabad qaadannay, roolkii ay xukuumadda ku lahaydna ay qaadato, aanaan waxbana ku darayn. Sidaa darteed madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisaba waxaan u caddaynaynaa inaanu hadalkaasi isku dhex jirin. Ciise wuxuu qaatay nabad,